Bishaaray dadnimadii iyo dumarnimada yeelkeede, haddaad diinta ku ciyaartay, daayin uga xishoo weyday darajadii laguu dhiibay, xabsi dalaq dhasow maaha, xabsi dalaq dhasow maahan. Gabadhan oo ku caanbaxday dhaqamada foosha xun, diinta islaamkana liddi ku ah, ayaa qadar daqiiqada ah ka hor ciidamada ammaanka waxay u taxaabeen xabsiga. Qof Allah iyo qofkii dhaqan xumada caadaysta, fasahaadinta dhallaanka caadaysta, xibnihiisa cawrada ah inuu soo bandhigo ou fayuus ku raadiyo caadaysta, annaguna dacwaan la daba taagannahay. Ciidamada ammaankana xabsiga ayay u dhaadhicinayaan. Xalay bay ahayday gabadhan markii aan dacwo ka dhan ah wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir uga gudbiyey. Nasiib wanaag, isla xalay waagu haddii uu sii baryayaba, saakay waa lagu kallaxay, xabsiga ayaana loo dhaadhiciyey. Gabadhan maxaa lagu haystaa marka? Yaa ayada ku soo xiga nagasti? Yaa ayada ku soo xiga dadka hadda maantay loo dhaarsan yahay ee lasoo qaban doono oo la xiri doono oo sida ayada dhaqan xumada caadaystay waa kuma? Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan muuqaalkana maanta uu share kaaga baahan yahay oo like kaaga baahan yahay, ee muuqaalka share-ta iyo like-ta ha ka xasdin oo muuqaalka share garay. Sida aad aragtaan, gabadhan oo dhaqan xumadan caadaysatay kuna aanbaxday muuqaalada diinta islaamka lidiga ku ah, horeyna aan dacwad ka dhannaha uga gudbinay, ayaa maantay ciidamada ammaanka xabsiga u dhaadhiciyeen. Ciidamadu gabadhan iskama soo doonan, amar sare ayaa lagu xiray oo gabadhan dacwad laga gudbiye ayaa jirta. Horta nasiib wanaag, gabadhan hadda ayadu waa xiran tahay, xabsigay ku jirtaa, laakiin safkaa lagu soo wada jiraa. Horta safka ayaa lagu soo wada jiraa, line dheer ayaa lagu soo jiraa. Koox kale ayaa soo socota oo hadda lagu maqan yahay. Kooxdaasi waa kuma marka? Inta aanan kooxdaa kuu sheegin, horta aan adiga digniin ku siiyo. Weligaa ka fogo waxyaabaha dhaqan xumada ah, inaad jirkaaga fayuus ku raadiso, inaad wax diinta islaamka liddi ku ah soo gudbiso, inaad fasahaadda dadka islaamkaa noqoto, gaaladuna ay tusaale kaa dhigtaan. Ka fogow, hortaan ka fogow. Gabadhan aad aragteen oo Bishaaro Balaaye la yidhaahdo waxay barteeda Facebooka ku daabacday muuqaal ay wiil yar oo saqiir ah naasaheeda ku ciyaarsiinaydo oo heesku dul qaadayo oo weliba gacanta kula ciyaarayo, gacanta kula ciyaarayo. Gabadhaa dacwad baa laga gudbiyey, waana la soo qabtay. Adiguna haddaad xishoo weydo ood waxyaabaha dhaqan xumada iska dhaaf weydo, sidoo kaleetood waa ku daba taaganahay, waana lagu soo qabanaya. Dadka kusoo xeega waa kuwa marka dhaqamada nuucaan oo kaleetood ah dadka xiiseeya ee ay la wanaagsan yihiin kuna daysada Bishaaro Balaayo iyo inta la fil ah, xabsigay u socdaan. Xabsiga diin wasaaradda diinta iyo awqaaftana dacwaan uga gudbinay, maamulka gobolka Banaadirna dacwaan uga gudbinay. Insha Allahuna intiiba dhaqan xumo wada ee TikToka waxyaabaha faaxishaadkaa kusoo gudbida waa lagu ridayaa. Bishaaro marka ma la canaananayaa mase maxkamad baa la geynayaa?
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Bishaaro maxkamad baa la geynaya, waxay ka heshayna leedahay. Intaa maanta iga qora aniga. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhagan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.